Wasiirka Awqaafta iyo arrimaha Islaamka ee dalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, oo haatan booqasho shaqo ku jooga dalka Sacuudi Carabiya, ayaa ka qayb galay munaasabad heer sare ah oo ay jaalida ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ugu talagashay soo dhoweynta wasiir Sheekh Mukhtaar Roobow Cali ee lagu qabtay hotelka Diyaafa ee magaalada Jidda. Haddaba munaasabadaasi oo u muuqatay mid ay hareeraysay farxad iyo reereen ka bidhaamaysay kasoo qaybgalayaasha soo dhoweynta wasiirka ayaa loo turjumi karaa kaalinta mugale ee wasiirka Awqaafta iyo arrimaha Islaamka ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, ee uu ahdiga ugu qaaday taabagelinta mas-uuliyadda uu hayo qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana xaqiijinta aragtida iyo siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ku qotanta istaraatiijiyada iyo habsamay umaareynta howlaha sanadlaha ee ummadda Soomaaliyeed ugu safraan gudashada rukanka diiniga ee xajka. Haddaba wasiirka Awqaafta iyo arrimaha Islaamka ee dalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, oo munaasabada soo dhoweyntiisa hadallo kooban oo xigmad leh ka soo jeediyey, ayaa ugu horreyntii si qalbi furan leh ugu mahadceliyey dadkii soo agaasimay munaasabadaasi, isagoo islamarkaana mahadcelin hawada u mariyey dowladda Sacuudiga oo si diiran isaga iyo wafdigiisa ugu soo dhoweysay dalka Sacuudi Carabiya.
Meeluna roognona dadka walaalaha Sacuudiga oo hana dhawaayagna runtii markasta mahadnagaan, waana mahadnaga doona. Jazaahum Allahu khayr. Soomaalida ka sharfayin oo runtii ka amaanayin. Hatana may rajeeyana in saas maadaama diris hata dad walaale ahoo una martan aniyona ay yoona sida fayle horta una langla dhagalo doono, insha Allahu tacaala.
Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, wasiirka oo qaabtay arrimaha Islaamka, oo hadaladiisa sii watay, ayaa waxa uu kasoo qaybgalayaasha munaasabadaasi uu dareenkooda ku soo jeediyey sidii dadaal dheeraada loo gelin lahaa sii xoojinta midnimada ummadda, samirka iyo ka fogaanshaha qallooca, isagoo si gaara u xusay in arrimaha mideyntu ay tahay mid ka soo bilaabata qoyska, deriska ilaa ummadweynta Soomaaliyeed, taasi uu yiri in lagu xaqiijin karo wadajirka iyo higsashada himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Wasiir Sheekh Mukhtaar Roobow Cali ayaa waxa uu xasuusiyey munaasabadaasi in dowladnimadu ay tahay arrin mug leh ee dabooli karta baahida dalka iyo ummadda, meelna la iska dhigo khilaafaadka iyo kala fogaanshaha oo aan marna lagu gaari karin hanashada iyo higsashada danaha iyo maslaxada guud ee ummadda Soomaaliyeed intaba.
May runtii gaboori iyo walaalo saanan lahayn dhawaay nilan kasto kinkooy sinkooy dowladda ku socda, ambo heer federaal ahaadoy ambo heer state ahaado, sida in lahan dhawaayo, sida lana iska duubanaada, midnimada la ilaaliyo, dowladnimada la ilaaliyo. Jazaakum Allahu khayr. Eed iyo runtii siinka mahadnage, waana siinku codsadee saas ini laka wada sidiyo bani aadanka may deegayaha ma aragne walaalnimada, may deegaya dowladnimada, may deegaya inistanasulka, may deegaya inisabrowka. Marka aan markasta may runtii kabooriyeyha helka sahataba la weeli ini la weela sidiya may la fadeeyha: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Ini runtii sida wanaagsan dadka lin la dhagada, qof kastoo sida camal runtii lin la dhagada, may sheenase ini ma aragne dadka runtii jeceelsho hanagada, midnimada hanagata, la dadaala yasheena doonta. Runtii aan yeedasiin ku codsadee dadka runtii dowladnimada ku shaqeeyaw, kii hatu ku hor ha ku shaqeey, ambo heer state rogo, ambo heer federaal rogo, ikii hati rogo bu runtii lan walbana ixtiraam shay la siiya.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.